Waa sida waxba kuma darayno. Ayuu aniga koobkaygii ayuu kaniini igu daray. Alla maxaa la qurxiyey, waa iga shaqaysayey anoona mir lahayn oo wakti dambo ilmahayga ay iskuul jiraan oo aan iskuulka ilmihii ka jiri waayey ee ilmihii guriga ay ku albaabka ay ku daaleen ayaan nibtaaday. Maradoo inta ii saaran baan arkay, waa layga shaqaystay. Maalin hore Xaliye ayaa mid garoobow soo daashay ayay qadka usoo gashay, waa laysoo diro, waa hayaa. Markaasuu wuxuu ihi soo dhawow, magaceeday sheegtay. Wuxuu ihi meeqa caruuraa haysataa? Waxay tiri laba caruuraan haystaa. Anshaxumada haysaa rabaa inaan ii sheego garoobada qaar guriga keeno. Alla maxaa beenlii xaaraam lagu heshiiyey. Soo jeed, waa sharmuutanimo cad waay. Inaad tidhaahdid inaad xoogaa yaroo biilka aad u taraarixisid oo aad markaad aragto aad tidhaahdid qof aad u hadal hayn badan baa tahay, qof aan la quuri karin baa tahay, meelaha ka baxa. Soo ima fahmaysid? Ya mid fanaanada oo amba reer UK oo daashay oo habara oo hore u badatay oo iska habaysaha miday rabta iska noqoto, fanaaniinta UK jooga. Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo waxyaabo badan ay Soomaalidu ay faafisay oo dadka 90% ay aaminsan yihiin wax asala Qur-aanku iyo sunnahu ay sugeyn, oo haddii laga tago dadku ay jariimo ku dhacayaan ay aaminsan yihiin, laakiin aan sal iyo raad lahayn baan rabaa inaan tilmaamo oo ku saabsan gabadha muslimadda markii ninkeyda uu dhinto waqti intay la eg ayay sugaysaa. Afartaa bilood maxaa laga rabaa inay iska ilaaliso iyo 10-ka cisho? Qadiyad Shabeellada Dhexe ka dhacday, gabadhu marka ninkeyda uu dhinto afartaa bilood iyo tobanka, 4ta bilood iyo 10-ka cisho inay waxyaabaha qaar ka tagto, ma xuquuq ninkeyda cafi kara? Intaa iyo barnaamijka Xaliye ayaa rabaa inaan laba kelima ka yidhaahdo. Muxuu ku saxsan yahay, muxuu ku qaldan yahay ayaa rabaa inaan laba afar qodob oo aan soo kokoobayo inaan ka idhaahdo. Gabadha muslimadda markii ninkeyda uu go-o ou dhinto cinda alwasiya, hadduu yidhaahdo asaa iima qaadaysid, ma aqbali kartaa? Jawaabtu waxa weeyaan maya waaye. Xaqan waa xaq Ilaahay leeyahay, ma ahan xaq ninku uu leeyahay. Allahu jala wacalaa suuratu lbaqara aayadda 124aad buuna kaga hadlay. Allah wuxuu leeyahay waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna alaswaaja, waladiina kuwa yutawafawna la oofsanaya oo minkum idinka nigamida oo wayadaruuna ka tegaya aswaajan. Alla marka wuxuu yidhi yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra. Gabadhaa 4 bilood iyo 10 cisho ayay is ilaalinaysaa. In badan haweenka marka laga dhinto Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, gabdhaha aragtidooda halis bay gashaa. Madax xanuun maalinka ninkooda dhinto ku bilowdo ilaa iyo adduunyada ay ka tegayaan ayaa ku bilowdo. Gabadha waxaa la leeyahay jimco ka jimca ayaad qubaysan kartaa, jimco ka jimco ayaad saliid madaxa ku shuba kartaa, wax raada ma laha. Gabadhu maalin walbay qubaysan kartaa. Gabadha waxay iska ilaalinee cilaan bay iska ilaalinee, dahabay iska ilaalinee, marooyinka yacni haweenka ay quruxdu u qaataan oo isbuuciiba sabdiga soo baxoo kale iska ilaaline. Gabadhu intaa ayay iska ilaalinaysaa. Gabadhu madaxana maalin walbay qubaysan kartaa, madaxay dhaqanee, saliiday ku shubanee, hadday xanuunsan tahay saliidda isticmaale. Maalin hore Ceelmuluqa layga soo wacay, markaasaa la yidhi kabaraa tacbaana, cudur Kululaysaa hayso, madaxa saliid maugu shubi karnaa? Saa dheeraaba culimmadii deegaanka wadaadaa loo tegay macallin dugsiya, markaasuu yiri ha laga ilaaliyo. Macallin dugsi baddan maxaa geliyey? Yaa tafsiir baray? Guud ahaan haweenka muslimaadkaa la rabaa mas'aladan inay si weyn uga faa'iideystaan. Midda labaad oo Soomaali aan ku arkay oo annaka gaar noo ah, gabadhu marka ninkaydu dhinto madaxa maracday ku xidhataa. Marada ma wax waajiba oo Qur'aanka iyo sunnahu iyo fiqiga culimmadu ay yacni culimmadii jihaadkoodii ay kaga hadleen ba ma hayno. Gabadhu haddii uu nin taabto iyadoo asaaysido ma buraysaa? Mubdil miya? Maya, iyadana lama hayo, tarkiyaa la hayaa. Gabadha markay ninkaydu uu dhinto 4ta bilood iyo 10-kaa waxay ka tegaysaa waxyaabahan soo tilmaamnay: dahabkii, indhakuushii, marooyinkii qurqurxanaay bay ka tegay. Wixii ninkayda uu ugu dhintay intaan dahab iyo cilaan iyo indhakuul aan ahayn way isticmaali ka dhax. Gabadhii marka waxaa saaran caadadii nebigu sal alay slam markuu Qur'aanku uu yimid oo la dagaalamo. Gabadhii dadkii ma dhex geli karto, xaafadihii dadkii ma booqan karto, soo uma jeedid? Marka waxaa la rabaa gabadhu inay waxyaabahaas oo kale ay ka tagto. Gabadhu umusha way booqan kartaa, meelaha qaraabada way tegi kartaa, maaragtay isbitaalada way booqan kartaa. Gabadhu inay is ilaalisaa laga rabaa keliya. Midda kale, nimankan Yurubku nool oo taraagleyda ah dhibaataa haysataa. Naaguu biilayaa $500 biilo usoo diraa. Alla inkaarta haysta nimankaas. Hal sano ama 2 sano biili igu dhufta, hal sano 500 igu dhufo, meeqa waay? 6,000 miya? 6,000 ayuu qof dumara uu doonayo ku bixinaya. Xataa waa la xiriiriyey, ogow ah, waa la xiriiriyey. Waxaa la yidhi hebelaa dhintay, gabar kuusan oo aan isha loo dhamay karin uu ka dhintay, fariid ah, ka duldhac. Waa la xiriiriyey. Markaasay culays inta u sheegato qofkii xiriiriyey iyo iida inta u tashtaana waxay leedahay ninkan waxaad u sheegto waan kuu saxiixi. Hal wiil bay haysataa, waxay leedahay 3 caruuraan haystaa, hooyaday baa ila nool, gurigii adoog ninkii igaga dhintay maka guuraa mase waa ibiile? Markaasuu leeyahy anaa ku biilaayo. Maxaa bishii kugu filan? 500. Qaaraanka beeshiisa ma bixiyo, sadaqa lama baxayo. Sanad kadib wiil dhalinyaraahoo xaafadoo jiimka qaada ay gabadhii guursanay, ninkii sokoraa ku dhacaysaba fog istaagu ku dhacaya. Asalku waa dembi. Allahu jala wacalaa gabadhu markay ciddada ku jirto iyo midaanba labadaba looma cadday karo inaad rabto, ma loo cadday karo. Ilaahay wuxuu leeyahay walaa junaaxa calaykum fii ma caradtum bihi. Alla wuxuu leeyahay walaa junaaxa, wax dembiya calaykum dushiina ma ahaanin, fii maa shay dhexdii caradtum aada sarbaybtaan oo bihi muxuu yahay min qidbati nisaa'i, haweenka doonistooda, ama ow aknantum aada siraysataan fii anfusikum nafafyaalkiina. Calima allaahu, alla wuu ogaaday amba wuu ogyahaba, annakum idinku satadkuruuna inaad hadal haysaan hunna haweenkan. Gabadhii haddii nin ka dhintay bahalaan indhaha loo dhammayn karinna ay tahay, maxaa laga rabaa? Inaad tidhaahdid, inaad xoogaa yaroo biilka aad u taraarixisid oo aad markaad aragto aad tidhaahdid qof aad u hadal hayn badan baa tahay, qof aan la quuri karin baa tahay, meelaha ka baxa. Soo ima fahmaysid ya? Laakiin anaa ku biilaaye asaydii hadday kaa degta diyaar ma tahay? Eber waay, suuq ma laha. Ninkii wax looga cuno muxuu leeyahay? Mathalan gabadhii iyadoo asaydii saaran tahay oo ninkaydii dhintay ayay bahal taraaglaahoo balaayaahoo Yurub ka shaqeeya ayay dhacday.
Guurayna ku ballameen. Asugu horta dembiyuu galay. Hadday nin guursato, lacagtan ma leeyahay? Haa, lacagta wuu leeyahay, xaq uu leeyahay lacagta in loo celiyo. Waa inaa intaa fahamtaan, ragow. Ninkan Xaliyo la leeyahay markuu leeyahay garoob soo daashay, anigu waan la qabaa. Garoobada waxaa ugu daran, ma taqaanin, mid gabarnimadeydii gedmi weysay. Gabarnimadeydii baa $200 wiil xaafadda, ciyaalka xaafaddaha la dhuuntay, masaafow la aaday, neefkii udxiyadii oo Sheekh Shantaay lacagtii uu ka soo bixiyaa waalidkeed la siiyey. Gabarnimadeydii weyse soo maaha, garoobnimadeydii ayay gedmeen. Igaar badar noolaahay hele, reerkeedii 4000 oo gogosha ku bixini, bahal jiifoo kala dhacsan buu u dhigi, fadhiyo u dhigi, laba qolo u kirayni. Dhowr bilood kadib wuxuu leeyahay Ankara amba Istanbul amba Uganda amba Emirates baan ku dejinay. Waa xadgudbaysaa. Maalin hore Xaliye ayaa mid garoobahu soo daashay ayay qadka usoo gashay, waa laysoo diro, waa hayaa. Markaasuu wuxuu ihi soo dhawow, magaceeday sheegtay. Wuxuu ihi meeqa caruuraa haysataa? Waxay tiri laba caruuraan haystaa. Anshaxumada haysaa rabaa inaan nii sheego garoobada qaar dhibka haysta wuxuu yahay gurigeedii soo gubtay. Maanta waxay rabtaa markaa dhoocilo ismoodaa, 13 jira, waa afar dhal, waa lix dhal, waa toddoba dhal waay. Way daashay, muruga haysaa. Waddooyinkay waxay la fadhidaa digir amba qaad amba hilib. Maalin walba laba neef oo birimaahay qoorta ka jartaa, $200, $400 bay maalinkii laba neef oo qale. Caawa waxay imaadaysaa iyadoo daalan oo xanaaqsan oo hilibka ku baaray. Qadkay gelay, qofay caye, meeshay tasbiix la imaa laheedee Ilaahu ikab ay dhihi laheed oo Ilaahay ay baryi laheyd. Markaasuu wuxuu leeyahay aad baa u daashay. Markaasuu waxay leedahay ninkii anigaa racdeeyey oo hadda maxaad doonaysaa? Waxay leedahay waxaan doonayaa mid ilmaha ila koriyo. Markaasay caayay bidaartiisii wax ka sheegi, asay leedahay bidaarta adigoo kale bidaartan aan waxaa igu fiicnaa laheeday leedahay inaan aan bidaarta kaa qaraaco. Waxyaabaha ay ku heshiiyaanaan rabaa marka inaan nii soo gudbiyo kuwa fasahaaday oo garoobada talaagad 1 mitir iyo bara ama 1 mitira guriga loo dhigi, qudaaroo dhan bay ka buuxini, furudkii, afaqaanadii. Waa waxyaabaha dhiigga bani aadamka saa'idiya oo madabka dhisa. Dhiigu markuu dhiiggaagu uu siyaado waxaa badanayso shahwadaada. Hadda waxay bilaabeen mataqaanaa qaarkood waa kuwa Istanbul, Ankara, Imaaraadka, Uganda la dejiya. Waxay ku leedahay ninkaygii habeenka uu safraayey caado ayaa ii joogtay, dhiig baa ii joogay. Nin gaaska guriga keeno, alla maxaa beenlii xaaraam lagu heshiiyey. Soo jeed, waa sharmuutanimo cad waay. Iska fiiriya warkaan. Ninkii gaaska guriga keenayey oo ajnebiga ahaa ayaa inta albaabka ka furay oo gudbay oo fadhiga tegey oo wuxuu yihi waan daalanahaye, iska fiiriya, waan daalanahaye, biyi mii keeni kartaa? Markaasaan biyi u keenay, anigana koo biyahan la soo baxay, waan ishor fadhiisanay. War Allah niigu dhaariyey, dad muslimaha tihiine, fadhigan nin baa iskale muslima, yaa ninkan u baneeyey inuu soo galo? Kow waaye marka koowaad. Labo, inaad talaagada biyo ugu soo bixiso yaa kuu baneeyey? Saddex, inaad adigana inta koob kale soo qaadata aada hor fadhiisata sida ninkaagii yaa kuu baneeyey? Markaasay waxay leedahay mataqaanaa waa jiliin lagu arkay gaalada, moogta jiliin lagu arkay gaalada waaye. Maxaa baraha bulshada lagu fasahaaday oo wax laga koobiyeeyey? Markaasu waxay tihi biyihiyuu daadshay, biyihiyuu daadshay. Markaasuu wuxuu ihi waa ka xumahay, soco isbuuya jiriya tirtir intaan maqnaay waa sida waxba kuma darayno. Ayuu aniga koobkaygii ayuu kiniini igu daray. Alla maxaa la qurxiyey.
Waa iga shaqaysayey anoona mir lahayn oo wakti dambo ilmahayga ay iskuul jiraan oo aan iskuulka ilmihii ka jiri waayey ee ilmihii guriga ay ku albaabka ay ku daaleen ayaan nibtaaday. Maradoo inta ii saaran baan arkay, waa layga shaqaystay. Bal u fiir, Ilahan kugu dhaariy, wax laystaba dhigayo fiiri, sharmuutanimo cad oo meel loogu soo gamba waa xaqiiqda raba inaan ii sheego. Meesha lama rayo, fiirso, meel ayna qadiyadan ka dhicin ma leh. Gabar ninkeydii ka maqan yahay oo idoo riman la arkay, ay hooyadeed irisay oo aabbaheed iriyey ee walaalaheed ay raacdeeyeen. Dadku dad muslima waa. Imaaraatisay ka dhacday, Uganday ka dhacday, Nairobiyay ka dhacday, Istanbulay ka dhacday, Ankaray ka dhacday, Muqdishay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, intaba. Waxaan ku soo gebagabaynay marka ragga Soomaaliyeed maxaan kula talinayaa? Waxaan kula talinayaa gabadha aad adigoo ka maqan aad rabto inaad xiriir la sameyso, xiriirka soo koob, xoolahaaga iska meeshay ku baxayaan ilaasho. Haweenka in wax la siiyo waan amraynaa. Haweenka haddaan aabbaheed wax tarin, walaalkeed uuna wax tirin, wiilkeeda uuna wax tirin, miday sheeka wadaag yihiin ayna wax siinin, haweenku waa dulfay naqaaya. Xaliye intaa waa ku khilaafsannahay, laakiin waxaa la rabaa oo xaliye ku saxsan yahay waxa la bixinaye haweenka la taraya inay xisaabnaadaan. Ilaahay ayaana amray in waxa ay xisaabnaadaan. Sheekada soo koob waa raggan dhahaya, walaashay waan ku rabaa, nin baahidaada maaragtay u istaagi karo, ku baahi tiri karaan ahay, baahidaada maaragtay dabooli karo, reerkaaga ii geydheh. Laakiin 12 bilood $6,000 ya walaalkii uu Sheekh Cali Cabdullay dhulkaaga goysaa iyo Argentiin. Xaqiiqdan kuu sheegaya, sanad kadibna waxaa laga yaabaa $30,000 inaan dhulkaa kala baxdo. Midda kale ee haweenka aan dhahaya iyo kane, war raggan intaad aada guursataan ee iPhone-ka iyo haweenku waa iska masaakiin mogta, guri shidan iyo taleefon shidan ay raacaan. Anaa runtan ii sheegay oo ninku inta maqnaado sharaftiinu ay dhumaysa, iska ilaaliya. Gabadhii amba way go'e 13 sano kuwa laga maqan yaho qaylahayan hayna hadda qaylahay 11 sano, 8 sano, gabadhii bilaa lagu soo daldali, ninkii wuxuu iska fadhiyaa Yurub, shahwadiisa asigu u meeleeyey. Ogow ya mid fanaanada oo amba reer UK oo daashay oo habara oo hore u badatay oo iska habaysaha, miday rabta iska noqoto, fanaaniinta UK jooga, shahwadiisu marka gudani, gabadhii intay fadhidaa birime iyo sukuntay liqi, galabta meelaha leefooga lagu cunay tegi, nus doolar ama $1 iyo baray soo cunaysaa. Shahwadii meel la aada male. Marka kii dhuxusha keenayey ama kii korontada qorayey ama kii biyaha qorayey ay leedahay, niyow adigu wax kaama dhawa, shaydaanaa u qurxinayo, Ilaahay beriyow ka yahay. Maraan febo bishii sanadka hadda aan ku jirno, bishii labaad 18-keedii aan Nairobi tegay, nin baa wuxuu yidhi masjid Hotel Decale la yihahdaa muxaadare ka jeediyey bacd alcisho. Waa la fadhiistay, qolkiigu igu yimi, waa sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi, qadiyadda aad maanta ka hadashay oo aad diyaasbarada u fartay oo ahayd inay haweenkooda niyaddooda ilaaliyaan, xuquuqda lagu leeyahay bani aadamka inay gutaan, hadday tahay haweenkooda iyo caruurtoodaba, walaalkay iyo xaaskaygiiyaa Muqdisho ka soo kaxeeyey, uu yidhi, Ugandaan keenow, gurigii degeen, lacag $400 uu ijaarka ku jirana usoo diri jiray. Maqaayadaha reer Uganda lagu wareegaa, tee ugu dhadhan fiican, tee ugu cabitaan fiican, wax kastaa la liqaa. Waa walaalkii iyo xaaskiisii waxbaa la iska doonay. 8 bilood kadib aan imidow, gabadhiiyo waa caloosha halkaa buuxdo, asuguna ma sheegin, iiduna ma sheegin. Waa naxay, war maxaa dhacay? Saanaa dhacday tiri, dembigaa aniga walaalkaahu naga dhex dhacay.
Wax kale waa samey weyne. Wiil la leeyahay Tyson maa la yidhahda oo Facebook la munkarka baraha bulshada yaalaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Hadda kahor wuxuu igu qabsaday walaalkaa adiga kula dhashay, hooyadaa dhashay, amba aabbahaa dhalay, amba aada ilma adeer tihiin, dad ilma adeer oo isjecelaa jiro, reerkaaga lama digi kariyo. Haddii aad safar aado oo aad ka baxsan weyso gabadha abtiga iida ilmahaaga abtigood oo iida la dhashay, aad waxaa leedahay abtiyow ilmaha korkoo uga wiy reerka. Mujrimnimada baraha bulshada taal u fiirso, doodaa laygaga dhigay dood iyo in laygu ceebeeyo. Aniga ma waxaas maan ka akhrisanayna haddaan Soomaali nahay. Aniga maa walaalkay gurigayga xaaskayga la digi karin? Xaaskaaga walaalkaa lama digi kariyo, islaamkaana diiday. Marka waxaan leeyahay Allahana dhoolay, ha la is ilaaliyo, ha la is ilaaliyo. Garoobada kelimada ugu dambeysa waxaan leeyahay, war waxaad gabarnimadaadii weysay haddii Allahu rabbulcaalamiin garoobnimo kugu siiye sabar. War ninkii laba caruura kugu guursaday, ee saddex kugu guursaday, ee afar kugu guursaday, hadduuna wixiisii xadgudub ayna ahayn, war u dulqaado, war u ducayso, war sadaqo u baxso. Ilaahow midka noo dhaqdhaqaaqaya hanaga hor wareejini dheh. Haweenka garoobada fariinta u diraya, adigoo ku rumoor ah oo afar caruura jiidaya, ninkii ku yidhi waan kugu rabaa, ilmahana madaxay ii saaran yihiin, adigana qalbigaa ku gashanaya, wuxuu kugu leeyahay salaad kasta oo waajiba aada dukato inaad u ducayso. Kuguma laha inaad gubto, kuguma laha inaad goobtiisa shaqada ugu tagto aada maqarayso, kuguma laha inaad hooyadii iyo aabbihii ka goyso. Garoobada qaar waxay sameeyaan waan ka warhaynaa. Hooyadaa lama hadli kartid, hooyadaa ma xiriiri kartid, walaashaa gurigayga ma imaan karto, walaalkaa gurigayga ma imaan kariyo. Haye, adigane walaalkaa waa imaha soo maha, walaashaana waa imaha, ma imaahayso. Haddau anigu walaalkay gurigayga imaanaynin, aan ku heshiino, istilaaxa noo noqoto, walaalkaana gurigayga ma imahayo. Hooyaday haddayna imaahaynin oo Ilaahay ma qadaray aan kaa yeelo, hooyadaana ma imaahayso. Waalidka isla goyno. Ragga Soomaaliyeed, talada idinkoo Alla nii siiyey, haweenka jaceyl ha la siiyo, ha loo naxariisto, kuwa kibraanigana ha la yska qabto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.